Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka hadlay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo wakhtiga la xusayo ay maalmihii u dambeeyey warar iskhilaafsan kasoo baxayay. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in xuska maalinta qarannimada Somaliland la xusayo wakhtigeedii hore loo xusi jiray oo ku beegan 18-ka Mey, islamarkaana lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wasiir Kaahin ayaa sheegay in ay suuragal noqon weyday in muddo 12 cisho ah hore loo soo dhigo, islamarkaana la xuso 5-ta Mey. Wasiirku waxa uu bulshada ugu baaqay in maalintaasi ay si weyn isugu soo baxaan, islamarkaana ay muujiyaan shucuurtooda, isagoo dhinaca kalena golayaasha deegaanka degmooyinka dalka faray in muddadaasi hadhay ay dib u habeyn ballaadhan ku sameeyaan goobaha lagu xusayo iyo bilicda magaalooyinkaba.
18 May waxaa la qabanayaa maalinteedii caadiga ahayd ee bisha May 18-keeda ee inoogu suntan maalinta qarannimada Somaliland. Waxaa lagu yaraa xoogaa dadku ku yara arbushmay. Sanadkii hore waxaynu qadinay maalin oo ay sababtu ahayd Rabadaan baa, maxaan ku dhahday, maalin qura ka horreynaysay. Hadda iminka bisha Rabadaan waxay noqonaysaa bisha 6-deeda iyo haddii Alla idhahda aynu filaynaa. Markaa 12 cashoo dhowdhow baa ka hadhaya 18 May. Suuragal way noqon kari weyday inaynu qadinno oo aynu maalintaas soo qadinno. Sidaa la ajligeed waxaynu, maxaan ku dhahday, ka dhigaynaa 18-kii May ayay noqonaysaa maalintii dabaaldeg.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sidoo kale laamaha ammaanka ku adkeeyey inay hakiyaan gaadiidka oo uu tilmaamay in dhalinyaradu maalintaasi si xawli ah u socodsiiyaan. Sidoo kalena waxa uu amray in isku socodka gaadiidka la yareeyo maalmaha ka horeeya xuska 18-ka Mey sababo aanu shaacin awgood.
Waxaan ku dardaarmaynaa in gaadiidka la joojiyo oo la xakiyo ilaa iyo inta laga fasaxayo maalinta dabaaldega uu la gelayo ee ciidamadu marayaan, ee qalabka gaadiidku marayo, in dadka, maxaan ku dhahday, loo naxariisto, ciidamadu inay raacaan awaamiirta iyo nidaamka biliiska iyo taraafikada. Ayaamaha ka horeeyana waxaan doonaynaa in gaadiidka la yareeyo, socodkiisa la yareeyo, weliba habeenkii la yareeyo, asbaabo fara badan awgeed.
Xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa maalmihii u dambeeyey warar iskhilaafsan ay kasoo baxayeen wakhtiga la xusayo, oo wararka qaar ay sheegayeen in la xusayo 5-ta Mey. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.